Shaqaalaha rayidka, dadka geeriyooday iyo dadka la waayey waa 40. Dadka la waayey, dadka geeriyoodana waa 31. Totalku marka waxay noqonayaan 71. 71-ka ma la buuxiyey positionadoodii? Haddaa la buuxinna, maxaa loo buuxin waayey? Maadaama iminka aada looga hadlo inay dhalinyaradu shaqo haysan, dee 71 qof oo positiono cidlo ah sidaa u buuxiseen? Iyagana numberka dadka la waayey waa 205. Ininka maxay ku tahay impact dhinaca shaqada? 205-ta la waayey ma lacag bay qaadan jireen? Mise because shaqaalo badanoo kumeel gaara lacag uma qaatan, gunooyin ma helaan.
Shaqaalaha joogtada ah ee banaanaaday, horta shaqaalaha buuxintoodii saanu sheegnay 19-kii Juun 2023-kii ayaa la hakiyey oo xukuumadda hakisay, qaraar baa lagu hakiyey. Hase yeeshee shaqaalaha geeriyooday badankood lama buuxin, still way ku jiraan, qaraarkaasaa saameeyey, weli systemkay ku jiraan, ama kumeel gaar ha ahaadaan ama shaqaale joogta ha ahaadaan, dhammaantood ama intooda badan lama buuxiyo markii tiray aada u yar laga reebo, oo taasoo ama ogolaanshaheedu ama ra'iisul wasaaruhu ama madaxda xukuumaddu ay soo gudbiyaan markii duruufo jira awgeed loo fiiriyo. Tiro kale soo haray ilaa iyo dhowr iyo labaatan waa dad aan waxay ahaayeen liiska isaga jiray aan xuquuqba qaadanayn shaqaalaha joogtada ah, oo waxay ahaayeen dad magac ahaan isaga jiro. Marka tirakoobkii waxaa lagu ogaaday in dadkaasi wax xuquuq aan ahayn aysan jirin, ay isaga jireen liisaska hay'adaha dowladda mushaaraadkooda isaga dalba ay ku jireen. Marka waxaa soo haray waa number dhowr iyo toban oo aada u yar, ayaguna shaqaale hoose ay yihiinoo weli aan la buuxin, waana shaqaale auxiliary u badan. Dadka geeriyooday yacni dadna waa dad ayagoo shaqaynaya qarax ku dhintay ama duruufo haystay. Marka assessment aan soo sameynay, reportkiina waxaan u gudbinay ra'iisul wasaaruhu si go'aan loogu qaato.
Marka waa 30, 31.
Haa, dadka geeriyooday intooda badan.
Su'aal aan weydiiya: qaraarkii mudane ra'iisul wasaare waxay ahayd inaan la buuxin la shaqaalaysiin karin, ba kuwan waa la buuxin karaa. Marka imisay ku qaadanaysaa ina go'aanka la gaaro ina la buuxiyo?
Kolley annaga naguma xirna, maadaama qaraarkii xukuumadda uu ka soo baxo, annagana xukuumaddan ku ixtiraamaynaa inay ayagu ay ka soo jawaabaan, laakiin wixii annaga taladeena ahayd iyo wixii shuruucda tilmaamaysayba xukuumaddan u gudbinay.
Marka wasaarad hadday dalbato inay u baahan tahay positionkaas, waa inay marto
Waa in ay xafiiska prime minister ay marto, exactly.
Waxaan arkayaana shaqaalaha rayidka iyo shaqaalaha kumeelgaarka, shaqaalaha kumeelgaarka ka badan ha ka badnaadaane, iyagana numberka dadka la waayey waa 205. Ininka maxay ku tahay impact dhinaca shaqada? 205-ta la waayey ma lacag bay qaadan jireen? Mise because shaqaalo badanoo kumeel gaara lacag uma qaatan, gunooyin ma helaan, oo waa magacoon bay afkuma kaga yihiin shaqaalo kumeel gaara. Marka ininka sidaa u uga shaqaysan arrimahaas oo saa u manage garaysaan dadkaas?
Shaqaalaha 205 oo ayaguna ah kumeel gaar, 76 ka mid ah ayaguna waxay ahaayeen dad aan xuquuq lahayn oo liis ahaan isaga jiray. 110 iyo dhowrna hay'adahooda ayaa loo bedelay oo processka intuu socday ayaa muxuu ahaa duruufo jira awgeed xukuumadda ay u bedeshay. Iyaguna inta kale oo soo hartay waa muxuu ahaa 16 filaya, ayaguna waa dad muxuu ahaa la bedelin